Dayrtii biyo badan ee 1996kii ayaa geyiga Soomaaliyeed ugu dambeysay fatahaad caynkan oo kale ah. El Nino waa fatahaadda ay warbixintanani daaran tahay. Dad, duunyo iyo dalagba intii aan baxsan karin dayrtani ma hambayn. Dalku waa uu kala darnaa, Jubbalandse waa ay ugu darnayd. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxda uu Axmed Madoobe ugu sarreeyo ilaa mas-uuliyiinta tuulooyinka xukuma iyo shacabka xaaladani ka badbaaday, waxa ay galeen jawi nasiinadii iyo hurdadii ay ka caageen, iyada oo loo gurmanayay kuwii liitay iyo kuwii kasii liitay. Dhowrkii bilood ee ay xaaladdu cakirnayd, Jubbaland oo dhan waa ay ku cakirnayd. Buundooyin ayaa go'ay, laagihii ayaa daadad soo rogay, webiyadiina karkaarada ayay jabsadeen. Xaaladda Jubbaland ayaa muddo dhowr bilood ah jahawareerkaasi ku jirtay, iyadoo ay kumanaan iyo kumanaan qof ka barakaceen halkii degsimada u ahayd. Isku soo wada duubo, xaaladaasi adag hadda inteedii badnayd waa laga daboobay. Qof walba waxa uu mahadceliyey qofkii garabkiisa ahaa ee xaaladaas adag gurmadka kala qayb qaatay. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, Mudane Cali Aadan Cali, oo ay hay-addiisu hormuud u ahayd gargaarkii iyo baxnaanintii barakacayaasha, ayaa markani shaashadda soo fariistay si uu ugu mahadceliyo intii xaaladaas adag ka soo qayb qaadatay, isagoona hay-ad walba iyo qof walba ku ammaanay sidii uu kaalin lama hadiyo uga qaatay gurmashada dadkii ay fatahaadaha iyo daadadka El Nino saameeyeen. Waa kan Gudoomiye Cali Aadan Cali oo u mahad celinaya culimo, dhalinyaro, haween iyo hay-adihii ka qayb qaatay gargaar u fidinta dadkii ay fatahaaduhu saameeyeen, isagoona dhanka kale ka warbixinaya xaaladdu sida ay hadda tahay.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ooga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guddiga gurmadka ee madaxweynuhu uu magacaabay, oo madaxweyne ku-xigeenka labaad uu ka ahaa guddoomiyaha, iyo xubnihii wasiirada ee guddiga gurmadka ee Jubbaland loo magacaabay, madaxweynuhu soo magacaabay. Aan halkan ooga mahad celinayaa in aan yani guddigii gurmadka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ah Suldaan Lugu Dheere ayaan halkan ooga mahad celinaya dadaalkii ay dadaaleen ee nala shaqeeyeen, sida gaarka ay noola shaqeeyeen markii looga ummaduhu ay saameeyeen, dadka reer gosha ay saamisay fatahaadadii iyo roobabkii. Waxaa kaloon halkan ooga mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, siday ayagana gurmadka ay qeybtii ugu weyneed ooga qaateen, qof walbaba tabartiisa inay la soo barbar istaageen walaalahooda, waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan ooga mahad celinayaa dhalinyaro gaara oo la baxday Cagaarsan, oo runtii dadaal dheeri ah muujiyey, oo kasoo bilaabay from the scratch, kasoo bilaabay oo intii hawsha ay socotay ayagana barbaar taagna, wixii ay heli kareenna dadka soo gaarsay, hadday tahay baco oo dadku ay ka jirsadaan roobabka, hadday tahay shandurwooyin, intabana la barbar taagnaa dhammaan ummaddaas. Waxaa kaloo halkaan ooga mahad celinayaa, Alle ka sokow, Ilaahay baa mahadle, waxaa kaloo u mahad celinayaa culamaa udiinkii reer Kismaayo ee u gurmaday dadka sidii ay u samata bixin lahaayeen, oo wax walba usoo raadiyey, masaajidda ka istaagay, wixii gurmad ahaa lagama maarmaan ahaa ummadda ugu deeqay, ayagana waan u mahad celina. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. DRC sidoo kale, hay-adda Saade la yihahdo sidoo kale, Bisha Cas oo partner la ah Laanqeyrta Cas, Red Cross baa qaarkiin u taqaanaan baan u malaynayaa, iyo intaasoo dhan mataqaanay gurmadkoodii wuu socdaa. Waxaa kaloon halkan ooga mahad celinaya, Alla ka soke, shirkadda Hormuud oo iyaduna dadkaa gaarsiisay ilaa 2000 oo qoys lacag ah oo man $50 ah bay ayaguna gaarsiiyeen, lacag $100,000 bay geliyeen. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Intaas waa intii waxtarkeena la taray waaye. Mengedo ilaa Kismaayo gurmadku isdaba taagnaa. Soomaali wax allaal waxay heli kartay waana la soo bar istaagtay. Annaga marka commissionaa si gaara waxaan xil isaga saarnay dadkaa markay yimaadaan tabantaabadooda, ka warhayntooda, diiwaangelintooda iyo dejintooda.
Ilaa iyo haddeer waxaanu diiwaangelinay 13,580 qoys ayaan diiwaangelinay.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.